Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha guutooyinka Gorgor ee ciidanka xoogga dalka, wuxuuna ka dhageystay warbixin ku saabsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ka hadlayay muhiimadda dagaalka ciidanka xoogga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee kula jiraan Al-Shabaab uu leeyahay jiritaanka dadka Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay inuu yahay halgan gobonimo udirir ah oo la mid ah dagaalkii lagu raadinayo xorriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda, looguna soo horjeeday gumaystaha shisheeye. Waxaad ku jirtaan dagaal waafaqsan mabaadi'da shareecada Islaamka, looguna helayo ajar alla agtiisa. Waddankan waddadii uu ku gaari lahaa sharafta iyo karaamada ummadaha kale ay leeyihiin ayaad naftiina u horeysaan. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taaganahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya saraakiisha ku bogaadiyey daljaceelka, dhabar adeega iyo kartida ay muujiyeen muddada uu dagaalka socdo ayaa kula dardaarmay in ay dadaalkooda meeshiisa ay kasii wadaan ayna laba jibaaraan gulufka ka dhankaa Al-Shabaab, iyaga oo markaasi kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo looga hadlayay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda wuxuu ka socdaa guud ahaanba dalka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.